فألف الجوف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء.
Munaasabadani oo ahayd mid maamuuskeedii aad u sarreeyo ay ku tartamayeen in ka badan 50 arday, kuwaasi oo matalayay 18 madarso. Madaaristani waxa ay ku midaysan yihiin Mu'asasatu Tawfiiq limadaaris al Ashaacira. Munaasabadda waxay ahayd mid heerkeedii aad u sarreeyo ayna kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, culmaaudiin, waxgarad, odayaal iyo sidoo kale qaybo ka mid ah madaxda sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Tartankani oo soo socday muddo dhowr maalmood ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Masjid Rawda oo ah masaajidka ugu weyn culmaau Ahlusunna Waljamaaca ahlu turqu suufiya ee xerada Xagar Dheere. Munaasabadda intay socotay ardayda waxaa la weydiinayay aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah, waxa ayna ku tartamayeen 114-ta Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kaalinta ugu horeysa galay ardayga lagu magacaabo Aadan Maxamed Cali, kaasi oo la guddoonsiiyey abaalmarin heerkeedii aada u sarreeyo, iyadoo kaalimaha labaad iyo saddexaadna sidoo kale la siiyey abaalmarino u gaara. Intay munaasabadda soconaysay waxaa muxaadarooyin qiimo badan halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah culmaudiinkii munaasabadda lagu maamuusay. Ardayda ayaa halkaasi iyagana ka qaaday qaar ka mid ah kutubta shareecada Islaamka oo ay kor ka xifdiyeen. Munaasabadda ayaa u bilaabatay sida tan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، أولا إلهي سبحانه وتعالى أياكم مهدسن nagu kulmiyey makaankan barakaysan ee khayrka badan ee Ilaahay buyuuddiisa ka mid ah. Xamdigaa gadaashiid, sidaad ogtihiinba ama aada la socotaan, waxaa inoo soo socotay 2 maalmood musaabaqo ka dhaxayso ee madaarista ay ku midaysan yihiin Mu'asasatu Tawfiiq limadaaris alashaacira. Alxamdu lilaah, Ilaahigii musaabaqadaas noo soo maaragtay suurtageliyey ayaa mahadsan mar labaad. Maantana halkan waxaan u joognaa musaabaqadii ayada ahayd ee xafladda lagu khatimahayo oo qaybo fara badan ka kooban, in sha Allahu tacaala. In sha Allahu waxaan ku codsanaynaa dhaqdhaqaaqa in la yareeyo iyo shanqadha. Culummo kala duwan ayaa muxaadaraad iyo waana iyo maaragtay howlo fara badan oo khayraad aan noo soo joodin doonto, in insha Allahu tacaala aan si fiican u dhegaysanno, gadaasheedna aan waxa ay noo sheegahayaan aan weelayno. In sha Allahu tacaala waxaan xafladda ku furaynaa Qur'aan. In sha Allahu tacaala wax lagu iftitaaxo ama lagu furo asaga ayaa u khayr badan. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa ardayga iftitaaxa inoogu qoran. Ardayga magaciisa waxaa weeye Aadam Moxamed Cali, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما.
Waxaan ku sii soconaynaa xafladeennii. Haddana waxaan u yeerahayaa Sheekh Cabdisamed oo inoo qaadi doono madxiga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد وسلم دائما عوني وحسبي. بذكر محمد يا صاحي غني، لأن بذكره مرضات ربي، فذكر محمد خير اكتساب وخير تجارة وحياة قلبي.
أن رسول صلى الله عليه وسلم قال: إن لله أهلين من الناس. قالوا: يا رسول الله، من هم؟ هم أهل الله، هم أهل القرآن، أهل الله وخاصتهم. Xabiibkeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay wuxuu leeyahay ahl, ahl baa lagu magacaabay dadka ahlu qur'aanka ah. Asxaabta ayaa su'aashay, rasuul Allah, waa kuwee Ilaahay ehelkiisa? Xabiibku wuxuu ku jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hum ahlulqur'aan weeye, dadka qur'aanka ehelkiisa ah weeye, ahlullaahi weeye. Haddana waa Ilaahay ehelkii, wa khaasatuhu, Ilaahay dadkiisa khaaska weeye. Ahal baa lagu magacaabay. Bal hadda fiiri, dadka ahlu qur'aanka ah ahlullaahi baa la yidhi. Maxaa loogu magacaabay? Inamaa sumuu bidalika ay biahli illaah tacdiiman wa tashriifan lahum, kamaa yuqaalu beytullah, naaqatullah, rasuulullah. Idaafada ayaa tashriif ah. Dadka ahlu cilmiga ah, xaamul qur'aanka, sida loo karaamaynayo yaa Ilaahay ehelkiibay waa la yidhi. Mar haddaad Ilaahay ehelkii noqotay, marka de maxaa kuu dhiman? Xadiiska marka macnihii muxuu noqonayaa? Ahlulqur'aan awliyaa'uhu, Ilaahay awliyadiisii weeye marka, wa axibbaa'uhu weeyaan. Wayansuruhum, Ilaah waa u gargaarayaa, wayaxfaduhum, Ilaah waa xifdinayaa fii kulli waqtin. Ilahay nasrigiisii bay helayaan, Ilaahay baa karaamaynayaan. Saa weeye macnaa. Mar haddii la yidhi Ilaahay ehelkiisii weeye, Ilaahay ehelkiisa waxa uu siinaya marka waa karaamo iyo nasri iyo Ilaahay ridihii ay helayaan way. Ilaahay ha nagu daro insha Allahu tacaala.
Biriga wuxuu keenahayaa oo soo gudagelahayaa alwaajibu waalmanduub, shayga waajibka ah iyo shayga sunnada ah. Taqwadana wuxuu leeyahay ayaduna waxay noqonaysaa ricaayatulwaajibi, waajibka in la dhowro. Macnahaas ayuu sheikhu ku soo gaabinayaa. Marka ujeedka aynu ka leenahay wuxuu yahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa isu kaashanno, wanaagga aan isu kaashanno, Ilaahay sida uuna leeyahayna aan ka reebtoonno waxa kale khaldan. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahay dembiga iyo gardarrada ha isu kaashanina. Aayadda marka ujeedka aan u soo qaadanay wuxuu yahay, maadaama hadda maanta aanu joogno xafladdii lagu khatimahayay akhrintii amba musaabaqadii ardaydu ay samaynayeen, waxaa muhim ah in had iyo jeer aanu ku dadaalno inaan sida maanta la isugu kulansan yahay, la isugu qalbi yahay, la isugu xiran yahay, aanu iskugu xirnaano.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu keenay Majliskan wanaagsan iyo maalintan wanaagsan iyo xilliga khayrka badan oo aan ku jirno, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mahad aan la soo koobi karin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Alqaari Ashariif Moxamed Shariif Yuusuf iyo Alqaari Mucallim Maxamed Diriir Aadam Cali, oo labada sheekh oo musaabaqada qabtay ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimmadii hawshaan u istaagtay oo soo aasaastay oo madarasada mu'asasadan hadda bilaabay, wakhtiga dheer iyo juhdiga dheerna geliyey. Waxaan leeyahay mahad korkiina ha ahaato. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimmadii muxaadarooyinkii qayimka ahaa oo aadka u sharafta badnaa, oo haddaan wax kale lagu darin adduunya aakharaba nagu filan noo soo jeediyey, iyo culammada kale oo jooga dhammaantood, iyo ardada soo dadaalay, iyo inta ka soo qayb gashay, iyo waalidiintii. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay intaan sheegay intaana sheeginba mahado korkiina ha ahaato. Mahadcelin kadib, waxaan u malanaya waxaa la igu yaraa inaan waarid ahay. Sida hadda uu sheegay shaykhii iga horreeyey, anugu dee meelaha muxaadarooyinka iyo ma tago oo inta badan culummada ajiibitaankeeda un baan ku imi. Haddaan intaa uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan dhowr dardaaran ama dhowr shay aan u jeediyo dad kala duwan. Dadka koowaad waxaa weeye waa mu'asasadan macallimiintii aasaasay oo hawshaan soo qabaqaabiyey oo meeshaan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho hawsha aada waddaan waa hawl wanaagsan, Ilaahayna uu raadi ka yahay. Annagana markay hadda aan reer Xagardheernahay ugub nagu ah oo hadda bilaabatay, horay u socda. Ilaahay meel fiican oo lagu farxana wuu nooga bilaabay, meel fiican inuu noo gaarsiiyana Ilahay baan ka rajaynaya subxaana wa tacala. Allah noo gaarsiiyo. Wax kasta waxay leeyihiin bilow oo meelay ka bilowdaan iyo xad wasad oo ay maraan iyo meelay ku yooloobaan. Maanta bilow baa la joogaa oo sida ciwaan ku qoran dee waa musaabaqadii u horreysay oo la qabto. Waxaan leeyahay maadaama musaabaqadii u horreysa ay tahay, waxay ahayd musaabaqo midda ugu horreysa, waxaa la odhan karaa midda ugu wanaagsanaad bay ahayd. Shayga ugu horreeya oo la qabto, dadka loo qabanayo oo dhallinyaro ah, ayagoo mikrofoonada ku cusub yihiin, ayadoo wujuuhda dadka ay ku cusub yihiin oo aan dad hor istaagi jirin, iyadoo xataa masaajid uu ku cusub yahay, haddana maxalka ay dhigeen, wixii ay soo diyaariyeen, marka aan la is-indhatiraynin, waxaa la odhan karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadha ka gaarto, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa darajoobo diinta iyo dalka wuxu qabta Allah ka dhigo.
Waxaan baraarujinayaa dadka dhammaantiis ahlullaahiga ah ee ku nool eryadan Faafi. Diinta Xagardheere keli uma baahno, dhammaan dadkao dhan baa u baahan. Diinta waa loo baahan yahay, Ilaahaygi lahaana waa ilaashanayaa, ummadda uu ku ilaalinaya Allah naga dhigo. Kadib waxaa weeyaan mu'asasadaas qiimaha badan, qadirinta badan, hooshaa qiimaha badan soo qabatay, waa mahadsantihiin mar labaad. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sidaad u soo agaasinteen arrintaas ee aad u samayseen, aadna cusubantihiin. Raggii hore oo iga horreeyey ee culummada ahaana way ka hadleen in ladinka hor imaani doono oo arrin idinka aad maaragtay qalbigiinna aan raaligelinaynin ay idin qabsan doonto, dadna aad arki doontaan inuu idin wanaajin doono, waxa aad qabateen wax quruxsan oo qiimo badan uu arki doono. Raggii iga horreeyaa ka hadlay, waa ku raacsanahay arrintaas inay jirto, niina qaban doonto, hana u jaxaanjixinoo ha u istaagina, lugta u dhigina.
Waxaad wax baraysaan ood waxaad u fadhidaan amaad baraysaan waa qoolka Ilaahay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhaha: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaad barta wax la baro kan dadka idinku khayr badan waa qofka qur'aanka baraayo, kan bartay oo baraayo. Marka maadaama qoolullaahi aad wax baraysaan, waxaad baraysaan waa inaad daacadnimo loo baro mucallimiinta, inaad qaral dunawi ee laga fiirsado ma aha, waa in mid dambe oo aakhare ah la fiirsado, dadaalkaa la sameeyo. Maxaa yeelay qofka markuu dhinto camalkiisa wuu gabaalay saddex shay maahee. Saddexdii maxaa ka mid ahaa? Wax laga bartay qofka oo haddana dib loo lagu sii dhaqmihaayo, lagu camalfalaayo. Marka canuga asagoon waxba garanayna baa laguu keeni, kow xarafkii alif aad oga bilaabaysaa, waa soo dhisaysaa. Intaa marka dadaalkaaga niyadaada inay ahaato aakhire iyo dib dambe waxa kaa haro oo diintan fiditaankeeda inay ahaato ayaa la dooni niyadaada.
17 على الذي يختاره من اختبر، فألف الجوف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدناه غين غاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حفاته إذ وليا، والضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت اجعلوا، والراء دانه لظهر أدخلوا.
والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بيرمه لما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إظهار بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. ورابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل.
Dadka lacagta Ilaahay siiyey waxaan kula talinayaa meelahan oo kale inay maalkooda gashtaan, ay ku talagalaan insha Allahu tacaala sanadka soo socda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Ramadaanka soo socdo inay qorsheeyaan, ay ku talagalaan ilaa dhowr cunug inay abaalmariyaan. Ujeedka ma aha cunugan lacag halaska siiya ma aha, waxaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo kaalmaynayaa. Maxaa yeelay dadka diinta in lagu dhiirigeliyo ayaa loo baahan yahay. Ardaygan haddii sanadkan lacag fiican la siiyo, loona siiyo in ardada kale maaragtay kusoo dayito oo ay diintii maaragtay ay jeclaadaan, qur-aankii barashadiisa ay jeclaadaan, hadda ruuxan ajar buu ka helaya, ajarkiisa uu soconaya, waa sadaqa jaari bay u noqon, sababtiisa waxa lagu helay.
In sha Allahu tacaala ee waqtigu waa kooban yahay. Waxaan u mahad celinhayaa Alla boqorka weyne subxaanahu wa tacaala marka koobaad, marka labaadna waxaan u mahad celinhayaa mucallimiinteenna sharafta iyo qadarinta iyo qiimaha badan ee irtixaalka iyo meesha durugsan nooga yimid, habeennada qaatay inay maxaan ku idhaahaaye hawsha nagala qayb qaataan oy hawshan sida ay tahay ay u wajahaan in sha Allahu tacaala. Shariifkeenna qaariga Shariif Maxamed Shariif Yuusuf iyo Mucallimkeenna qaariga ah, Mucallim Dirir Aadan Cali. Kadib waxaan u mahad celinhayaa mashaa'ikhda Sheekh Cali iyo Sheekh Nuur iyo Sheekh Maxamuud oo Macallim Maxamuud inta badan loo garan og yahay, iyo maxaan ku dhahaayay maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee xerada Xagar Dheer oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba ay nala joogaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilaykum. Intaa kadib haddaan ku soo dhowaado, wax kale kama hadli doono insha Allahu tacaala, wixii kale o dhan waa laga hadlay. Waxaan ka hadlayaa Mu'asasatu Tawfiiq limadaaris Alashaacira. Waxaa la aasaasay labadii Ramadaankan aynu ku jirna ramadaankiisii oo waafaqsanayd bishii saddexaad 23-keedii. Waqtiga iyo intii eegga u dhaxaysay mu'asasadaasi shaqay soo waday. In sha Allahu tacaala dadaal badan iyo iskuday badan iyo juhdi badan iyo culays badan waan soo marnay. Shay aan culays lahayna ma jira siday culimmadu soo sheegeen. Waxaan ka bilownay markii koobaad inaan xadidno oon koobno mu'asasada. 20 madarisaan ku soo koobnay. 20-kii labaa cudur daaratay oo yidhi hawshaa ma geli karno. Markii shuruudihii iyo howlihii laysu bandhigay, 18 baa isku soo hadhay. 18-kii, falilaahi alxamdu walminna, ilaa iyo maanta shaqadaa si aad iyo aad u hufan bay u soo wadeen ooy uga soo qayb qaateen. Mucallimiintii iyo dadkiina way joogaan. Waxaan leeyahay marka mu'asasadaas wakhtigeedu waa iska kooban yahay, xaaladaheeduna saasay ku soo bilowdeen, meel fiicanna way marayaan in sha Allahu tacaala. Waxaana ugu talagallay een higsan haynaayey ma aha inaan intan keliyata ku koobnaano. Waxaa jira madaaris qoran oo muddada ay shaqaynhaysay hana lagu dara lahaa, laakiin ballantii aan u qabannay baa waxay ahayd xafladdan ikhtitaamka ah gadaasheeda inay noqoto.
Muxuu marka samaynayaa? Wuxuu aan qawaaciddii loo dejiyo aan meelna ka haysan yaa la akhrin. Xagee ka imaada marka? Waa bulshada. Marka kii tujinahayo oo salaadii qur-aankiiba akhrinahayo iyo kii goonidiisu akhrisanahayo iyo kii kitaab kala furo, inuu qur-aanka tajwiid ku akhriyo waa waajib. Waxaa weeyaan inaad Ilaahay raadi geliso yaa waxay kaaga khayr badan tahay 1000 jeer inaad bini'aadanka raali geliso. Bini'aadan raaligelintiisna qaayo waxaa weeyaan aan marna la haleelaynin, weliga dabadeeda lama gaarayo wey. Marka insha Allahu qur-aanka tajwiidkiisa in lagu dadaalo oo qofka yar iyo qofka weynba ay tajwiidka akhriyaan wey. Cunug yar yaa qur-aanka aad buu u xifdisan yahay la yidhaha, macallin macallimiinta hore ka mid aha arkay, markaasaa wuxuu yidhi waan subcinaynaa, hay noo bilow, cagan ka bilow, ad meesha aragta nooga bilow. Marka macallinkii cunugii gacmo madaxa saaran doonaa wuxuu yidhi bismi illaahi raxmaani raxiim, alif laam miim. Cunugii waa yaabay, waxaad akhrinaysa qur-aanba maa maxaan kula subciyaa weeyaa, soo qur-aan u ahayn dhowdii baa meeshaasi. Marka doodii baa ka furan soo maarid. Marka qur-aankii in tajwiid lagu barto laga maarmaan weeye. Marka insha Allah qur-aankana tajwiid aan ku baranno. Haddana waxaa weeyaan Mu'asasatu Tawfiiq, waxaa la yidhi, waxay dhihi jireen markay ka hadlayaan maamada carruurta dhashay, yaa waxaa la yidhi hadduu cunuga la yidhahdo inta loo imaado, alle cunugan muxuu aabihiisi ogi, hooyada haddii la yidhahdaa la yidhi way ku farxaysaa, way ku farxaysaa baa la yidhi. Marka hadda mu'asasada waxay rabtaa in la yidhaahdo oo indhaha loo soo wada taagahayaa oo lala foolanhayaa, qofkaasna waxaasoo helo, qofkaasna waxaasoo helo, qofkaas macallinkiisa waa ku suuban yahay in la dhaha la sugayaa. Marka hadallo dambe ma dhimano insha Allahu.
Awalan waxaan ku horumaraynaa insha Allahu tacaala shanta nambar oo ugu sareyso. Kow waa Aadam Maxamed Cali oo ka socdo Madrasatul Hidaaya. Nambarka labaad waa Cabdulqaadir Cabdullaahi Sheekh oo ka socdo Markazulimaam Annawawi. Ardayga saddexaad waa Daahir Ibraahim Cabdi oo ka socdo Madrasatu Nuuri Alculuum. Ardayga afaraad waa Warsame Siyaad Cabdi oo ka socdo Madrasatu Nuuri Aliimaan. Ardayga shanaad waa Xasan Cabdi Maxamed oo ka socdo Madrasatu Nuuri Lculuum. Shantaas arday baan ku hormaraynaa insha Allahu tacaala. Inta kale magacyadooda waan yeeri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله الملك العلام، وشكر لله لهذا الإلهام، أن من علينا بمدح سامي سيد الأنام ضوس الكرام، لولاه لدمنا في تيه ظلام، عليك السلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اسمه مقرون مع جلالته، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يشب الأرواح مولى العلامة، فبه حظينا لدين الإسلام، عليك السلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه. من نوره الباري بدا للأنوار، وسره الساري سرى في الأغمار، إكليل الإخيار من غير الإنكار، مقباس الأنوار ميزان الأسرار، سماه مختارا ومسك الختام، عليك السلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه. علم الأعلام كنز المواهب، ميدان الأصفياء معطي الرقائب، سر أهل الصفا أسنى المطالب، زكي الأنفاس طيب الأطايب، قبلة الأحبة حبل الاعتصام، عليك السلام. اللهم صل وسلم عليه. تحية العدنان مفخر اليماني، وساقي الحميا شراب العرفان، أستاذ القراء حضرة الإحسان، عيد المحبين دائم الأزمان، عيد الأحباب لدار السلام، عليك السلام.
Cabdulaahi Axmed Daada, Galeyr TV, xeryaha Dhadhaab.